Asxaabteeda, waan soo laabtay. Waxaa usoo laabtay maskaxdeeda kasoo shaqaysay. Shal markaas oo soo dhahayay xoogaa si aan u caraysnaa oo maxaa la waxa maskaxdeeda kama shaqaysin. Maanta maskaxdeeda kasoo shaqaysay, idinka maskaxdeena ka shaqaysiiya. Okay, haweenada kamid ah waxaa ila ciyaaraya game, Catoosha ila ciyaaraya bis. Marka uu cabaar ila ciyaar, ila ciyaar, ila ciyaaray, waa ka wada baxnay. Markaas WhatsAppka iga soo baxaye, saan waay, waxaa ka wada hadalnay. Markaasuu yiri, "Caawa ani waxaa shaqeeyay $500 shaqaystay," u dhahay. Wallahi ilaaha maqlaay, maanta inaan u dhehaynin wax xogtaana soo baxday waxaan, wallahi ilaaha maqlaay. Okay, Maslaxa idin sidoo kale game way soo geli jirto. Ani ayada horta weligeedana game ma wada ciyaarin, laakiin way soo geli jirtay. Okay, maxaa la dhihi jira isaga Catoosh meeshu intaas ku shaqaystay, ayadoo maxaa la dhihi jira dumar ah, meeqay shaqayn kartaa? Marka meeqay shaqaysan kartaa? Soo sheega. Okay, marka naagta game intaasoo boqoloo doolar ka shaqaysanaysa halka haween kaligeeda iyadoo gurigeeda fadhido, marka $100 ma u qaadanay mushaar? Maskaxdiina ka shaqaysiiya arrintan. Hadhow waxaa la dhihi rabaa brand waay, saan waay, sida waay. War arrintan wallaahi oo bilaa u tala inuu hal xabo ka jirin, hal xabo inuu ka jirin aa kuu sheegaa, aana kuu caddeynaya. Naagta hal haween keligiisa ka shaqaysanaysay $500, $600 iyo wixii kasii badanba ka shaqaysanaysay, ma ka shaqaysan $100 mushaar ahaan muu qaadanay? Hala sheegee, $100 mushaar ahaan muu qaadanay? Okay, mushaar ba ka dhig, $100 mushaar ahaan u qaadanaysay, labisba labisaa xiranaysay, dharba dharaa xiranaysay, raashinba raashinaa cunaysay, dalxiis dalxiisaa aadaysay. Hooyada buushka hadda maanta aad soo dadka tustay, ummaddan aad soo tustay, shal maxaa uga bixin weysay? Maxaa micnihi dharka aa xiranaysay iyo lacagta raashinka lagu qarash gareynay, dharka lagu hataa raashinka ka dhig waa lagu siinaa fi sabiilillah, waa dharka oo aad ku qarash gareynaysa, aad kusoo gadanaysa. Hooyada buushka maxaa uga bixin weysa? Mishal buushka uma jeedanin ku jirto, maanta maa soo aragtay? Anaa ummadda beenta kala kor tagay na dhaaf aan ku leeyahay. Dadkana cambaaraysan Xasan Toobna dad uu qasbay oo maanta qor uu ku qabtay ma jirto. Dadka yaa la cambaaraysan. An wallahi arrintan waa ka fikiray, maraa rabin inaan Xasan Toob kusoo dhego, laakiin maya, kuma soo dhegay, waayo Maslaxo arrinteedu waa been, been dhasho waay. Marka hooyadan miskiinta idin wixii loogu ooysay iyo beentii oo macni bulshada oo la imaaday, hooyada emay ka dhaadhicis ma sheegi karaani, laakiin iyo hooyada laftigeeda ilinteeda feeg miyaa ma sheegi kar, laakiin Allahu calaaka hooyadaas ilinteeda feeg waa ma dhihi karin, kuma dambaabi karo, waayo oohin runay ooyeysa. Marka asxaabteeda qaal, dadka weyna waaloyaani naga kala daaya.